Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsigii baanu caawa qac kasii doonaa arrimaha Manchester United oo suuqa kala iibsigu ciyaartooga iyagu ayuu waqti weyn hayaa. Waxaan caawa kuu sheegaya ninkii Jadon Sancho ahaa oo wakiiladiisa ku riixaya wax walboo dhaca heshiiska inuu dhaco intaan la gaarin Isniinta uu isagu Manchester United ku birayo. Caawa waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga United oo aan wax badan kaaga hayo, Barcelona oo iyaguna caawa suuqeedu aada u cimaamadan baan kuu sheegayaa, iyo weliba Manchester United marka laga tago, Liverpool oo kulanka Carabao Cup ka hor dhibaato weyn haysato. Lampard waase laga yaabayahay. Akhbaaraadka ciyaarihii dhacay iyo kuwa la ciyaari doono iyo arrimo badan oo kooxdaada ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Waar maxaa kooxdaada caawa ka cusub? Barnaamijka waad ku maqli doontaa amaad ku daawan doontaayo. Camada nagu tura, asxaabi, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga ah. Soo gudub barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa laydin cimamadaya. Reer Cumad Kuturo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan oo balcaaw iyo ciyaarihii waanu wax ka siin doonaa. Baryahan jibaal weyn baa noo yaala, maxaa yeele waan ogahay kala iibsigii baa dafdaf ah. Maanta markaan barnaamijka update-ka duurnimaan duubayay, wararka kusan bay isaga soo daba dhacdhacayeen, maxaa yeele suuqu 5 habeen baa ka harsanaan doonta, 5 habeen ayaa ka harsanaan doonto. Marka maalmahan jibaal weyn baa noo yaala. Saxiyada waaweyn oo cumadooda la haysan karin waa la imaanayaayo, waan kusoo tuuraynaa. Waxaa jira saxiisiye, saxiyo galabgalab baa jira, macnaha kuwaasoo kale waa hal mar lasoo qabanayaa. Laakiin saxiyo waxaa jira shuqul Manchester oo kale markay ciyaartooy la wareegto, mugtahay Manchester waxay la dhibaataysan tahay, balaayo weynay ku maqan tahay. Manchester gaali yar ku maqno, waa weynay ku maqan tahay. Nimankaas oo kale markay ciyaartooy la wareegaan waa la imaanaya, waxaa leeyahay war nimankii maraday cishteen baa leeyahay. Wixii kaloo sixiyo weyn samey waan arki doonaa, laakiin maalmahan waxaan kuu sheegayaa in suuqu aada u cumadeen baan kuu sheegayaayo. Marka adigu mar kasta qac baan kasoo sii doonaa insha Allah. Yo waa kaa. Bal waa yahay, waa intaanu kala iibsiga gudagelinaysa. Ma og tahay maalinta beri waxaa jirta dhacdada ugu weyn? Khamiista dhacdada ugu weyn ayaa jirta. Heya, halabtii Champions League is back. Champions League waa soo laabtay haddana. Wareega tartankaad managa dhaafi kartiin miya? Hadda kahor kubadda cagta waxaa wareeri jiray bahalka kubadda waxa loo yaqaano golden goal ayaa wareeri jirayo. Ciyaartu markii la kala bixi waayo, waxaa la leeyahay labadii ninkii gool dhaliyo ayaa soo baxaya. Golden goal dadku naftabu ku dhibay. Haddana waxaa la bilaabay waxaa loo yaqaano Champions League baa haddan dhibaatad ku noqdayo. Weliba Champions League oo iska dhib badnaa oo guriga guri ahaa baa sanadkii hore waxaa loo qorsheeyey in laga dhigo hal lug, one ciyaarood oo knock out ah in laga dhigo. Weliba sanadkan waxaa leeyahay sidii ku macdaan leeyahay wareegga sideed marka la gaaro kale iyo semifinalka iyo finalkuba hal lug baa laga dhigaya. Marka Champions League-guna waa tartanka wadnaha kaa xanuujinaya, kaadiyo buu kugu dilaya, maxaa yeelay Champions League waxaa isugu yimaada awoodaha ugu waaweyn oo Yurub dhan baa isugu imaado. Waa tartan aan cimadiisu haysan karin. Beri Champions League isku aadkiisa baa la sameynayaa Khamiista. Waxaa la filayaa isku aad daran inuu kasoo bixi doono. Miyaan kuu sheegaa groupka geerida? Intaan groupka geerida kuu sheegin, isku aadka horta maalinta beri baa la samayn doonaa. Kooxaha pot 1, pot 2, pot 3 iyo pot 4 ayaa loo kala qaadi doonaayo, dhirir koowaad, dhirir labaad, dhirir saddexaad. Isku aadku wuxuu ka dhacayaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland buu ka dhacayaa. Waa Champions League. Europa League waxaa la sameynayaa Jimcuhu, waxaa la sameynayaa Jimcuhu waa la sameynayaa, laakiin Champions League waxaa la sameynayaa maalinta beri ee Khamiista ayaa la sameynaya. Iyo runtiiyo saacaddu isku aadka Champions League waxay noqon doontaa 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo ayay Champions League isku aadkiisu bilaaban doonaa. Haddaba group one waxa groupkood waxaa ku jira, maogtahay, dhiri koowaad. Dhiri koowaad waxaa galaya kooxaha kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxaha horyaaladooda soo qaaday. Dhiri koowaad waxaa ku aadaya dhiriga labaad dad ku jira, ka saddexaad kusi aadaya, afraad ku aadaya. Dhiri koowaad waxaa ku jira Bayern Munchen oo Champions League holderska ah, Sevilla oo Europa League holderska, kuwa Champions League inuu soo qaaday ah, Real Madrid, Liverpool, Juventus, PSG, Zenit iyo Porto, kuwaas horyaaladooda soo qaaday. Dhiriga labaad waxaa soo gelaya Barcelona, Atletico Madrid, Manchester City, Manchester United, Shakhtar Donetsk, Borussia Dortmund, Chelsea, Ajax. Pot 3 iyo pot 4 waxay noqon doontaa Kiev iyo Leipzig iyo Inter Milan iyo Lazio iyo Atalanta iyo Moscow iyo Marseille iyo Club Brugge iyo Mönchengladbach iyo Istanbul Başakşehir iyo kooxo kale ayay noqon doontaa. Weli kooxo qaar ayaa jira oo iyanu caawa soo dhamaystiri doono isna ay usoo gudbaan ciyaaraha kaa. Marka runtii gurubyadiisa baa loo kala qaadi doonaa ciyaaraha Champions League. Gurubyadu waxay bilaaban doonaan, waxaa la bilaabi doonaa October 20 iyo 21. Groupka kulamada koowaad ee gurubyada ayaa la ciyaari doonaa. Gurubyadu waxaa la gabagayn doonaa 8-da December ayaa la gabagayn doonaa iyo 9-ka ayaa la gabagayn doonaayo. Wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 16-ka iyo 17-da February ayaa la ciyaari doonaa. Waa lugta koowaad ee wareegga 16-ka. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa Marso 19 ayaa la ciyaarayaa iyo 16 iyo 17 ayaa lugta labaad la ciyaaraya. Wareegga sideed dhamaadka Champions League waxaa la rajeynayaa sidaad u qorshaysan waa lug koowaad, lug iyo lug away, laba lug weeyaan. Hadhow isbedeli doona lama sheegi karo, laakiin sanadkan sidii hore u ahaan jirtay in lagu wado waa laga yaabaa. Lugta koowaad wareegga 16, wareegga sideedda waxaa la ciyaari doonaa 6da iyo 7da ayaa la ciyaari doonaa ee Abril.
Halka 13-ka, 14-ka la ciyaari doono, lugta labaad Abril la ciyaari doono, lugta labaad la ciyaari doono. Semifinalka waxaa la ciyaaraya 27-da Abril iyo 8 ayaa la ciyaari lugta koowaad ee semifinalka. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa May 5 iyo 4-teeda baa la ciyaaraya. Finalkuna waxaa lagu ciyaarayaa Ataturk Stadium, Istanbul, Turki. Sanadkii hadda lasoo dhaafay lagu booday wayaan gadaala looga cimaamadayaayo. Waxaa lagu ciyaarayaa 29-ka May ayaa sanadka la qaban doonaa finalka Champions League, haddii aysan wax balaayo soo gelin COVID-19 oo xoog badnaanin. Sidaa ayaa la rajeynaya. Marka isku aadku Champions League waa kaayo, maalinta beri baa la sameynaya. Groupka geeridu waan kuu sheegaya. Marka waxaa jiri doona hal group oo weyn oo group geerida loo tilmaami doono ama group of death. Waxay noqon doontaa Liverpool, Barcelona, Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach. Kooxahan waxay isugu aadi karaan. Liverpool waa dhirir koowaad, Barcelona kale haddii dhirirlada ku jirto way isku aadi karaan, saddexaad Inter way isku aadi karaan, Mönchengladbach afraad way isku aadi karaan. Waxaa lagu leeyahay groupka geerida wuxuu noqon doonaa in Liverpool, Barcelona iyo Inter Milan ay group galaan ayay noqon doontahay oo group geerida isku aadku waxaa laga yaabaa inuu group geeri kasoo baxo, waxaana macquula in isku aadi karaan Liverpool iyo Barcelona. Inter wax kala xiga ma laha haddii nasiibku isku aadiyo oo dhiriga Liverpool la geliyey, haddii ay in marka Barcelona soo bixiyo dhirigaas lagu daro oo kuwana lagu daro, waxa weeyaan group geeriga kasoo bixi kara. Mar group geerida wuxuu noqon doonaa kan Liverpool ay geli doonto. Haddii Liverpool dhirigeeda haddii ay ka dabagalaan Barcelona iyo Inter Milan, wuxuu noqon doonaa groupka geerida noqon doonayo. Marka beri waa ka isku aadka Champions League ayaa la sameynaya. Runtiina Drogba ayaa lagu siin doonaa abaalmarinta halyeyga ee ay bixiyaan UEFA. Sanad dhaweed waxa 2007-dii Francesco Totti ayaa looga cumamaday, 18-dii Beckham ayaa la siiyey, 19-kiina Cantona ayaa la siiyey. Sanadkana legendiga Africa Drogba ayaa looga cumadaya abaalmarinta halyeyga loo yaqaano oo UEFA ay bixiso. Haddaanu noqono xalay Chelsea waa tii rigoorayaasha looga qaaday koobko yaa maya, waa rigoorayaasha lagu reebayo. Chelsea rigoorayaasha ku dhiban tahayo, waxaa ka qaaday nimankii Spurs baa meel saaray, ay Spurs baa ka adkaatayo. Xalay Werner xataa waa shabaq furtay, goolkiisa ugu horey Werner dhaliyo. Ya Timo Werner xalay markaan barnaamijkan ka horey live waxaan lahayn odag waa ka cajisan goolku, laakiin wuu ka dhaliyo kuwa ka maxay isagu inuu dhaliyo wuxuu ku timaada mataqaanaa 11 darba kadib gool ku tuuray buu xalay goolkiisa ku dhaliyay. Sababtuna waxay tahay isagu Tottenham wuu jecel yahay, maxaa yeelay Marso 2020 wuxuu ka dhaliyay Champions League markuu ka hor imaanayay isagoo RB Leipzig ayuu kuwan Champions League kaga hor imaaday, Spurs wuu ka dhaliyay. Xalayna September 2020 League Cup kaga hor imaaday, waanu ka dhaliyay. Isagu wuu jecel yahay Spurs oo malaha wuxuu xalay gool ku furtay, malaha Spurs wuu jecel yahay isaga macnaha. Allah, darbad xoogan bay ahayd ninka kaa dhaliyo. Runtii xalay Mason Mount baa rigooraha khasaariyo xaggeeska marsi. Waan sii sharaysanay markuu soo istaaga, waxaan iri cunugan oo goolkoo furan shood kor marsiinaya aan biraha garaacaya, waxaan iri cunugaankii laga qabo walahaa weeyaan, waana geeska marsiiyey. Cunuga shuushuudo waa ka maqan, lambaado uu qabaa cunugu odag cambo lambad buu iska dhigayay. Lambad waa darbayn jiray goolasha, laakiin lambad wuxuu ku dhex diridi jiray goolko. Marka wiilka waa mustaqbal, laakiin ilmahan Championship-leyda hore ma garaafi kartii miya? Ilmahan Championship-leyda ah ilan Abraham hadda habeen dhan Liverpool idinka bardhignay oo Liverpool la ciyaaraysa sanadkii la soo dhaafay Super Cup la ciyaarayseen, yaa Abraham rigoor loo dhigay, rigooradii isaguna waa khasaariyey. Xalina Mount u dhibteen, isana waa khasaariyey. Waaryaa ilmahan Championship-leyda kama dhaafi karti miya Lambadow inay rigoorada ku turan? Ilaa waa Championship-ley. Waxaan Abraham ka arkaysay Montigan Championship kale ka yimaadeen, macal xitaa Lamba xaggaa buu ka yimaadayo. War ilmahan Championship rigooraha ka dhaafe, rag way maad u dhiibti baa leeyahay. Midda kale xalay Mourinho baa laga yaabayo, yes yiri xalay markii ugu horeysay uu garaacay wiilkiisa Lampard, inkastoo bilowgii ay isdagaaleen oo yaa waa waxayaan macalinkaaga wax xataa laysma dhino, laakiin Mourinho xalay tuu sameeyey waa laga yaabay, adduunka waa ka yaabay. Horta Lampard wuu garaacay, war markiisa uu garaa markii ugu horeysay uu garaacay ahayd, balse waxaa yaab lahayd in ninkii Dier ah xaajo garoon ku dhex qabatay. Adduunkana xaajo bahashaas ugu daran, ninkii garoonka lagu qabtay, caloosha qabatay, ninkii mas-uuliyadu u orday. Mourinho markaas goola lagu lahaa ninka maxaa laga rabay inuu mas'uuliyada ugu dabtay. Wuxuu waryaa ninka la yihahdo Dier iga soo bax, waxaan hadhow waad dhamaystirinaysaa xoogaa iska cimaamad inta kale gadaalka cimaamada, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waxaa la yidhi haddana waa dadkii mas-uuliyada ugu tagayaa, maxaad ka doontaa ninka suulida ku jiray, maxaad ka doontaa la yidhi? Waxaan pressure ku saaray wuri, waaryahay soo dhaqsi baan ku dhahay wuri, maxaa yeelay hal gool bay igu lahay nimanka, inaan bareejiyo baan rabi uu leeyahay. Yacni haddii gool loogu dari lahaana isagoo kooxdiisa dhibaato ku noqon lahayd. Markii dambe way bareejiyeen, meelaha bareejeeyo. War waa ninkii suulida u raacay anigu ninka Mourinho dhib badnaa yaa adduunkan xaajo garoonka lagu dhex qabtay, jidadka lagu qabtay, meelaha ugu daran caloosha laga qabtay ninkiiyo mas-uuliyadu u orday, waa loogu garaacay. Wareega soo baxa la meesha igu jiran anige, waree shaqan kaa raba, kaalay ii shaqa baa la yiri. Sababto waxaa la isagaa la siiyay Dier ninka ugu fiican garoonka, maxaa waa nin dadaalay, waa ninka caloosha laga qabtay, suulida u orday, soo xaajo gutay, lasoo raacday, xataa ida xataa soo dhamaysan Mourinho soo raacday, garoonku soo galay, penaltigii sii dhaliyay. Malaha man of the match isaga xal la siiyey, xidig ugu fiican garoonka isagaa la siiyey. Isagu intuu qaaday wuxuu kor saaray suulida, wuxuu yiri qayb ayaad ka hedina macaawa ku guulaysto man of the match, maxaa yeelay caloosha markii layga hayay markaa meeshan ku xaajiya degsaday meesha bay ahayd buu yiri. Waa kaa Lampard, waa ka dadka suulida xataa ku dhaafayno daba raacaya. Waa yahay, bal caawa iyo ciyaarayn waxaa kamid ninkii ha dhibaato haysto, marna buurnaan baa dhibaysa, marna dhaawac baa wareerinaya. Waryaa Chelsea oo ninkan isha ka qaaday niman yahow, markii wax waa la iska gataay, laakiin cunug markii Hazard baxa miya hiqda yiraahdeen, Hazardna waa ku dhamaatay. Reer Chelsea Hazard wax kale uu ahaa moogtahay. Markii Chelsea laga qaatay Hazard.
Ilaa hadda nimankii dadka khaareej taageerayaasha Chelsea waxa weeyaan, war ninku shushka ka qaadan idinkaa ku dhaganay faraha, war nimanka ninka sii daya idinkaa ku dhaganay. Ninku ilaa hadda waa ciyaar laaya, dhaawac iyo buurnaan uu ka bixi laayahay, ninkii waa wareersan yahay. Markii la yidhi Chelsea baa hasda laga qaatay, reer Chelsea hiqday yidhaahdeen bes weeyaan, ninkii ilaa hadda isku wareersan yahay. Ninka sii daayay niman yahow, Hazard waa kaa dhaawac ugu maqnaanaya uu leeyahay ugu yaraan garoomada 3 ilaa 4 isbuuc. Waa ninkii la sugayay baa 4 ilaa 3 isbuuc garoomada ugu maqnaanaya uu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono kulanka El Clasico oo dhici doona 25-ka October dhici doona. Yaa ugu yaraan isagu 20 ilaa 25 garoomada ka maqnaanaya. Taas waxay ka dhigan tahay Clasico ugu horeysa 25-ka October isagu inuu seegay baa la dareemaya. Midda kale, City ciyaartoy bay la wareegtay. Taas waxay ka dhigan tahay waa Dias, waxaanu noqday ciyaartoy ugu qaalisan kooxda uu noqdayo. Waxaa lagu leeyahay muddo 10kii sano ugu dambeeyey Man City waxay suuq ku bixisay lacag dhan 1 bilyan. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay, lacag bay haystaan. Waxaan arkayay tababarihii kooxda Benfica, aan arkayo dhahayay Dias oo runtii waxaad ka tegaysaa koox weyn oo ka weyn kooxdaad ku biirayso. Macnaha Man City ilma le waa leeyahay, macnaha koox weyn baad ka tegaysaa Benfica oo ka weyn nimankan City ah laga yaabay, laakiin lacagta nagu xoog badan yihiin. Yaa farqigu waa intaa buu ku yiri wiilkiisii markuu macsalaameynayay tababaraha oo ninkan uu macsalaameynayay Dias. Marka wuxuu leeyahay nimankaas lacagta lagu wado anagu laakiin waa ka weynaa camal, maanta lacag baad ku doorat halkaa buu ku yiri. O marka runtii 10 sano Man City ugu dambeeyay kala iibsi waxay ku bixiyeen lacag dhan 1 bilyan. Waa kooxda ugu badan Ingiriiska lacagaha ugu badan ku bixisa suuqa weeyaan Premier League. United baa kusoo xigto inuu ku bixiso suuqa Premier League 906 milyan bay 10kii sano ugu dambeysay ku bixisay. Chelsea waxay ku bixisay suuqa Premier League 485,000 ayay ku bixisay, waa 900,000 bay, 906,000 United baa ku bixisay. Chelsea 485,000 bay ku bixisay. Arsenal 404,000 bay ku bixisay. Cid walba shaqaysanaysaa. Liverpool oo kale 371,000 bay ku bixisay lacagaha suuqa ya. Laakiin Manchester hal Man City 1 bilyan bay suuq ku bixisay lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyo. Nin xoog leh xaajir waa nimankaas lacag waa hayaan. Runtii City weli ma joogsan doonto xallinka markii la wareegeen. Nin dambeed bidix inay qaataan baa laga yaabaa, Alaba iyo Tagliafico midkood inay qaataan baa laga yaabaa. Ninkii Bakayoko ahna waxaa wadada kula jirta lagu leeyahay Dortmund oo amaha ku doonaysa baa leeyahay. Dortmund aan raadaya waryaha Bakayoko waxaa amaha ku doonaysa lagu leeyahay kooxda Paris Germany oo inuu PSG ku biro ayaa amaha ayaa loogaga yaabaa. Midda kale, Lampard maxaa ka khaldan baa leeyahay? 240 milyan suuq ku bixiyay, ilaa haddan kooxdiisu way wareersan tahay. Dhibta haysta waxa uu leeyahay Lampard ma lahan hal shax ilaa hadda isku toosan. Ninkan dhane weyn dhibaatadiisa waxay tahay horta difaaca waa laga haystaa isaga. Declan Rice buuna doonaya inuu soo qaato. Sidoo kale ma qabaa lagu leeyahay hal tactic, hal shax oo isku toosan. Tababarahana lagu leeyahay 41 ciyaarood oo Premier League Chelsea maamulay lagu leeyahay 20 kulan oo kala duwan, 20 mar oo kala duwan ayuu bedelay difaaca kooxda. Marba laba ciyaarsina, maalintii Mori koo kale ku jiro, maalin koo kale ku jiro. Waxa lagu leeyahay 20 ciyaarood oo kamid a 41-koodii kulan ugu dambeeyey rag kala duwan buu difaaciisa ciyaarsiinayay. Ma qabo hal shax oo isku toosan oo uu isdhihi kara alla leeyahay shaxdan baa kuu qalanta ama way xun tahay. Maalin kasta shaxda kala bedel buu ku haya. Hadda fiiri wana maalintuu imaanayay waxaa laga ciyaarsiinayay no nine baa laga ciyaarsiinayay ya, laakiin markii dambe garab baa loo turay. Cunugii kale Havertz isaguna waa wareeray. Laba mushkiladaas waxa uu leeyahay ma qabo hal line up oo la hubo. Liverpool maaragta maalin kasta saddexdii kuwo kale saddexdeeda kugu imaanaya maalin kasta inaad hal koox khatar badan hesho waxa weeyaan fit baa tahay oo ciyaaru waad go'aaminaysaa. Marka ninkan dhexdana wuu oynaya, Declan Rice inay helaan baa laga yaabaa intaanu kan iibsigu ciyaarto u xirmino. Marka Chelsea xal xataa goolhaye Mendy arkay, goolhaye Lunge Ramad lamad wuu amaanay qaabkiisa difaacashada goolka, laakiin rigooradu waa ku wareersanaayo, hal dhinac isaga booday odaga. Laakiin Lampard waxa dhibtaas waxay tahay ma qaba hal koox oo isku aadan ma qabo. Midda kale, Jose Mourinho ayaa xaqiijiyay in Gareth Bale aanu ciyaari doonin ciyaarta Sabtidu yaa waa Axadda Man United ay la ciyaaraya Tottenham inuun ciyaarin buu caddeeyo, maxaa yeelay weli ka kor uu dhaawacan yahay. Waryaha Bale-ow, Bale dhaawaclow, goorma adi lagu wafakanayaa? Waa ka waa lasoo gad, waa ninka lasoo gadanaya haddana iska dhaawacan weeyaan. Allah Bale iya war adduunka waxaa jira dad cisbitaalka dhex jiifaa jira oo 90 iska dhaawacanba. Bale hadda guriga ka weysid cisbitaalka raadiya, meel kale ha ka raadin. Waa haddaad joogto weeyaan hadda London, gurigiis ma ka weysi cisbitaalka ka fiiri, cisbitaalka uu jifaay. Hadda wuxuu xaqiijiyay tababaru kulanka derbiga toddobaadkan ma uu ka hor imaanaya kooxdiisa United. Bale ma ciyaaray wuriyo kulanka, wuu naga maqnaanaya, waa dhaawacan yahay. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa habeen dambe warar uu ka haystaa sida uu kooxdiisa u safi lahaa. Ciyaartoy badan ayaa kooxda ka dhaawacan sida Jordan Henderson, Joel Matip iyo Kostas Tsimikas, dhammaantood ciyaarta way seegayaan. Alcantara COVID-19 buu u seegayaa ciyaarta Aston Villa iyo tan Arsenalba. Runtii madaxa baa xanuun uu leeyahay Jurgen Klopp. Reer Arsenal waxay leeyihin yes, horyaalkeena garaacene kan aan ka qaadano. An horta waan ogaa Liverpool kulanka Premier League in dhibcaha idinka qaadanay Arsenal waan ogaa, laakiin Carabao Cup-ka inaad gaadgaadi kartaan yaa waa laga yaaba. Inkastoo Liverpool wax balaayo noqotay Carabao Cup xataa maluu karayo berihan Carabao Cup xataa balaayo kasta waa laga yaaba marka qaar Jonas intuu soo safayo in laga hoos bixi karo Klopp waa laga yaabaa, laakiin still Jota iyo maxaa la yihahdaye ninka la yihahdo Minamino iyo Shaqiri ayaa ah saddex kaloo ku ciyaari karo haddii kuwa kale xataa na siinayo. Marka Liverpool waxa weeyaan balaaya baryaan iska qabtaaye. Waan arki doona runtii Arsenal ay labada dhinac san isaan macquul ma ahan marada ceshta habeen daweerar Arsenal. Marka runtii labada saddex intaa ciyaartoy baa ka maqban ule nimanka kaayo, xilli Arsenal la filayo habeen dambe inay ku ciyaarto weerarka Nelson, Nketiah iyo Pepe. Idinka shuqul baa keentay miya? Ya Arsenal mataqaani marka qaar Carabao Cup habeen ina iska soofaysaa. Habeenada Carabao Cup la ciyaar FA Cup mataqaana macallimiinta qaar way ku ilduufayaan oo meesha ciyaartoy yar intay keenana la garaacaya. Dadku qaarkii waxaan ugu baaqay Liverpool oo kale waaweyn ay noqoto, iska waaweyn kay noqoto kuwaas Premier League awood u leeyahay inay qaadaan ama Champions League awood u leeyahay inay qaadi karaan. Laakiin dadkiina qaar waxaan idin leeyahay yaa warnimayo Carabao Cup yaanu idin dhaafin FA Cup intaad meelo weyn ku ordaysiin Carabao Cup-ka waayi doontaan iyo FA Cup-ka. Marka waxa weeyaan kabaaska haddii idin galayn kuwaana la gaadgaadaa. Marka Arsenal ay iska jir kabaha kabtaha iska siibin kabahanka hawshaan hawshaadi waa Carabao Cup-ka iyanu kaa baxsan meelahaas oo inkatiyaynin. Waxa laga yaaba tababar Arteta kale habeen dambe kale inuu iska ilmeeyo isna laga yaaba. Labada ninkii ilmeeyo kan kalaa la garaacaya. Ado marka lagu garaaci rabo tababaraha wax qaldaya meel baa lagu maraya. Kolley waan arki doona labada dhinac meel loo maro. Nelson, Nketiah, Pepe ayaa la filaya habeen dambe inay ciyaaraan. Elneny iyo Willock iyo Bellerin, Yahu, Saka, Kolasinac iyo Gabriel iyo Holding iyo Leno waa shaxda laga filayo inay ciyaarta ciyaari karaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay Arsenal ay kabta Premier League yaa iyo Champions League yaa Champions ma joogtin, Europa League joogtaane, geedkan ayaan idinka fakan nimankaas iska ilaaliya habeen dambe. Okay, Adama Traore wuxuu diiday baa leeyahay inuu ciyaaro xulka wadankiisa Mali. Xulka Mali ayaa doonaya inay Adama Traore xulkooda ku darsadaan maadaama wadankiisu yahay, laakiin isagu wuu diidaya Mali. Wuxuu door bidayaa inuu ciyaaro xulka Luis Enrique ee Spain. Bishii lasoo dhaaf inuu ciyaaro doonay, laakiin COVID-19 ayaa baajiyayo yaa oo u ciyaari waayey. Marka runtii Adama ma rabaa leeyahay inuu Mali u ciyaaro. Ilmihii Africa waa kaa ee lagu soo tacbitir beelay, waxay leeyihiin annaga Afrika uma ciyaarayno, waxaan ka dooranayna wadamada ajaanibtaan ka dooranayna. Ya marka Mali waa wadankiisa, laakiin marab inuu ciyaaro. Wuxuu leeyahay maxaan ka Mali maxaan ka qaban karaa anigu? Spain isku dhex daray wuri, dadkaas wax in la qaado laga yaabo wuri. Ya Africa markaad u ciyaaraysa waxay ka fikirayaan beerta ma la waraabiy, beerta ma la waraabiy, biyo maa soo galay, simo maa soo galay, ha ma soo goodi beerta, haye doonfaar maa xali galay. Ya Ilaah, wuxuu ilaah dad waxaas ka fikiraayo baroni lama qaybsan karo wuri. Micnaha intay waraabi ka fikirayaan yaa baroni tababaranayo oo isdiyaarinayo. Wuxuu leeyahay Spain ka doorbidaya. Marka wuxuu leeyahay Africa beeraheeda iska falutule wax weeyaan uu ku wareeraya hadhow isleeyahay micnaha laakiin Afrika kuri dadkooda awood inay garab siiyaan baa aad u wanaagsan. Midda kale, Dest tijaabada caafimaad buu hadda u maraya kooxda Barcelona. Ninkii Luis Koeman baa hadlay, ya ninkii Koeman baa hadlay oo maanta wuxuu yidhi Dest tijaabada caafimaad ayuu noo marayaa. Marka ninkii Dest ahaa tijaabadu hadda maraya kooxda Barcelona, laakiin waxaa la sheegay heshiiska in lagu dhawaaqi doonin ilaa iyo maalinta beri Khamiista, ilaa iyo waxaa la filayaa Jimco in lagu dhawaaqi doono, sida wararka Spain kasoo baxay caawa leyn. Isagu ciyaartoy tijaabadu maraya, Koeman baa midaas xaqiijiba. Dest waa ninka dambe mid ka ciyaaray sameed booskiisa bedelaya, laakiin waxaa la yidhi ciyaartooygu maanta loo malayn in lagu dhawaaqi doono sida la filayo. Wararku ay sheegayaan waxaa lagu dhawaaqayaa Khamiis ama Jimca lagu dhawaaqayaa Dest. Marka waa kaayo ninka Barcelona baa qaadanaysa. Midda kale, Koeman wuxuu xaqiijiyay in kooxda intaanu kala iibsigu xirmin ay wuxuu yidhi intaanu xirmin suuqa inay doonayaan nin difaacay, nin weerar. Wuxuu yidhi inkastoo dhibaato ay jirto dhanka kooxda lacagaha, dhanka lacagaha oo kooxaha dunida o dhan dhaqaale la-aan ay haysato, wuxuu yidhi intaanu kala iibsigu xirmin weeraryahan iyo waxaan doonaynaa sidoo kale difaac dhexe. Marka laga tago weeyaan Dest gooniwa, marka Dest jawaab marayaaba. Sidoo kale waxaan doonaya nin difaac dhexe. Waxaa loo fahmayaa wiilka Man City u ciyaaray Eric Garcia inay qaadan karayaan maadaama xalli difaac ay qaaday City. Sidoo kale weeraryahankan waxaa lagala jeedaa inuu yahay weli Memphis Depay inuu kooxdan kusoo biri karo ayaa la filaya, maadaama ay kuwan qaadan karin ninka la yihahdo, ma qaadan karayaan baa leeyahay ninka la yihahdo Lautaro. War Manchester imood aan ka gaaro, war iga raal noqda reer Manchester, suuqa runtii idinkaa u baahan, hay dhudhuysa u baahantii weli, laakiin suuqan dadkan uu soo galay waa idinka. Dembele waxaa ka hadlay maanta Koeman arrintiisa. Wararka maanta gudub waxay sheegayaan Barcelona ayaa si cad wadahadal lagula furtay oo ku aadan Dembele. Manchester maanta wadahadal bay la furtay ninkii Dembele, waxayna doonayaan Dembele inay qaataan, waana plan B. Hadday waayaan Jadon wax kasta imaan karaa, in ninkaa qaataan bay doonayaan. Marka Manchester si rasmi ay wadahadal u bilowtay Cusmaan Qabaaro inay qaataan bay doonayaan. Kuma maalmaha waxa lagu weydiiyey oo la yidhi ciyaartoy Man United buu aadayaa, wuxuu leeyahay weli ciyaartoygu taas arrinta kooxda ayaa iskale go-aankeedu leeyahay, balse anigu weli way xisaabsan yahay ciyaartoy aniga ii xisaabsan wayaan buuri. Laakiin Dembele waxaa la fahansan yahay inaanu Barcelona dooq kuwaad ka ahayn, maalin wadkaad baa la geliyo. Marka waxaa laga yaabaa Dembele oo kale inuu Man United aado baa laga yaaba, laakiin wararka Ingiriisku waxay leeyihiin Man United si toos bay wadahadal u bilowday ninkii Cusmaan Qabaar ahaa, laakiin taas kama dhigna inay Jadon Sancho isdhiibeen, lagama dhigan, isma dhiibin baa leeyahay weli. Wararka qaar Sancho waxay caawa leeyihin Jadon Sancho isaga qudhiisa ayaaba aaminsan inuu Man United ciyaartooy kamid noqon doono intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooyga habeenka Isniinta. Waxaanu wakiiladiisa ku riixayaa baa leeyahay wax walbo karaankooda inay sameeyaan si heshiiskan uu u dhaco ayay warku leeyihin. Caawa ciyaartooyga xataa caawa ciyaartiisa Bayern Munich la ciyaarayaan Dortmund ma ciyaarayo, sabab ku aadan weeyaan xanuun iyo dhaawacyo weeyaan. Laakiin Isagu waxa uu ku khasbaya uu leeyahay wakiiladiisa uu ku dardargelinaya in heshiiskan uu dhaco. Marka Jadon isaga ayaaba si dhab u raba inuu United ku biro. Marka inkastoo Dortmund iska madax adag tahay oo ay madax adeeg noqotayo, laakiin Manchester weli kalsooni bay qabtay ninkaa qaadan karayaan. Hadday waayaan, Cusmaan Qabaar bay noqon doontaa, laakiin isagu ayaa Jadon aaminsan inuu Manchester United imaan karo intaan xirmi kala iibsigo Manchester. Marka Neville baa ugu baaqi, wuxuu yiri nin difaac dhexe, nin garab midig, dambeed bidix ah iyo nin weer wayna soo qaadataan. Manchester dhowr ciyaartoy waa la xirinaya. Jovic oo kale waryahanka waa la xirinaya, Cavani oo kale waa la xirinaya. Xataa maanta markaan yaa waxay ahayd Maitland Niles ka faka waaya cidaan. Maitland Niles waxay warar ku leeyahay xataa aad bay ugu dhow yihiin caswaalideynka Arsenal. Xalay Bruno control waay habeen Liverpool ayaad barad taballe idinka meel kasta ku boodaysiin, idinka meel ku boodaysiin, way waalaysaan ya. Maitland Niles ma ka dhacday maanta? Waa yahay, xataa Dayot Upamecano bay doonayaan iyo Jadon Sancho. Marka Man United waa kaayo idinka iga keentaan ka war saaxiibyaalow. Midda kale, arrimaha Telles ku aadan, Porto dalabkii ugu horreeyay Man United ay dirtay shib ay kasoo tegay. Macnaha waxba dabaalmiya Man United ma falantaa baa layidhi. War ma annaga baa 12 milyan nooga dalbanaysaan Telles baa layidhi. Shib aa lagu dhahay, jawaab xataa ma laha kuwaas, jawaab xataa in la sii maahan. Maxaa yeelay Man United waxoogaa cagi meelaha maraysa ay lama maraysa. Waxaa la yidhi Man United dalabkii ugu horreeyay Alex Telles ay ka gudbisay, ay Porto u dirtay, xataa ma loo soo jawaabin. Maxaa yeelay 12 milyan dalab direen, shib aa laga dhahay, waa laga aamusay. Hadda Man United waxaa haddii ay ninkan qaadani karto, waxay ku doonaysaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta Porto, ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 18 milyan. 18 milyan miyo sanadka 18 milyan baa la dhibi lahaa. Coronaviruskana adduunku waa galay. Marka dalabkii ugu horreeyay direen waa laga aamusay, laakiin ninka hadday qaadato waa dambeed bidix banaankiis ku dhacay, waan dhalinaya goolasha. Midda kale, tijaabo caafimaad ayuu hadda maraya ciyaartooga Milan, ninka lagu magacaabo Huij. Waa ninka Europa League gool kaga dhaliyay ee gool ku caawiyay. Maanta Milan buu joogay, tijaabada ayuu hadda maraya, isagoo gaari kasii degayaba hadda muuqanayo. Ninka Milan buu joogaa, ninka ka waa isaguna wareegaya. Midda kale, Braithwaite waxaa lagu daray ciyaartooga Barcelona, habeen dambe ciyaari doona. Sidoo kale Junior dhaawac baa isagu ciyaarta ugu maqnaanaya. Midda kale, maanta waxaan arkay ninkii Barkley ayaa ku biray kooxda Everton, waan hal xil, no, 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 wuxuu ku biray kooxda Aston Villa, waan hal xil ciyaareed oo mahaw waree beri Aston Villa waa khatar noqonaysaba ya. Midda kale, waxaa caaw ciyaara kamid ah Idris Milikna waxaa doonaya si shaq inuu ku qaato Jose Mourinho. Mourinho wuxuu u baahan yahay nin weeryahan oo loo nasiiyo ama loo fadhiisiyo ama lagu ilaaliyo Harry Kane. Marka ninkii Napoli bay doonteen baa leeyahay, 25 milyan bay ku qaadan kareen baa leeyahay Tottenham. Ninka la yiraahdo Milik la yiraahdo waa kaayo. Caawa iyo ciyaarihii baan asxaabay intaan kusoo gabagaynayna. Wixii soo kordha ciyaaraha barnaamijyada baan isugu imaan doonaa insha Allah. Iyo kolley kala iibsigu baryan dafdaf buu noqdayo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo cimaamadno heshiisyada waaweyn ee suuqa ka dhacaya. Runtii waqtigan aan telefoonka fiirinayo weli arrimaha Sancho ayaa aad wax looga qorayo la leeyahay. Jadon ma imaan doonaa, ma imaanaya, war miyaanu imaanayn? Wax badan baa Jadon iska weydiinaya. Jadon waa ninka ugu weyn suuq weeyaan. Manchester dhangalowyaala bay cunaysaa, maxaa yeelay fool baa ku qabatay ninkii Sancho ahaa, maana soo socday still, laakiin weli waa la rajeynayaayo. War Devils waxaa laga yaabaa inay fadhiyaan baa laga yaabay ilaa saacada ka dambeysa. Nabadgelyo.